بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadley alihina soo waafajiyey darsigeenii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 28aad min suurati Alisraa. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeen subxaana wa tacaalana inoo caddeeyey xuquuqdii addoommada ee Rabbigeen subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay, oo ay ugu horreeyeen labada waalid oo wax dhashay. Maxaa yeelay waxa ay mudan yihiin ka abaalmarinteeda Rabbi baa u awooda subxaanahu wa tacaala, laakiin waxyaabo dhowra ayaana lasoo faray qofka si gaar ahneed marka ay labada waalid gaaraan heer ay iyaga naftooda waxaa weeye wax qabsani karin ama midkood uu gaaro xaalad ahaan. Waxaa kaloo nala soo tilmaamay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu la socdo cid kasta iyo waxa ay tahay, addoommada wan wanaagsanna Ilaahay dembi dhaaf khaasa ugu talagalay. Meelo badanna waa kusoo marnay cibaadada Ilaahay la laasima faa-iidadeedii wanaaggeeday ka mid tahay. Qaraabadii, miskiinkii iyo ibnu sabiilkii baa lasoo tilmaamay. Si guud ahaaneed waxaana looga reebay waxyaabaha waaweyn ee Alla naga diiday in la sameeyana ka mid ah xoolaha in lagu dheela. Meelo badan way kusoo lalaabani doontaa Qur-aanka soo socda ka mid ah. Bal Ilaah wuxuu ku tilmaamay dadka xoolaha ku dheela ee Ilaah subxaanahu wa tacaala wixii uu reebay u isticmaala inay yihiin shaydaan walaalihiis, shaydaanna uu yahay rabbigii kii ku gaaloobay, nicmadiisana diiday, daacadiisana ku kufriyey. Aayadda cashirka horeysa waxay tilmaamaysaa Rabbigeenu inooga caddaynayaa duruufta bani aadamka kala duwanaanshadeeda. Waxaa ka mid a mararka qaar adigoon bakhiil ahayn waxna doonaya in bixiya inay markaa wax kuu suurtagelin inaad bixis, wamaca daalika haddana aada khayr iyo faraj alle aada rajaynaysid. Sidaa daraaddeed markaa maxaa kula gudboon? Xilligii qofka diiday waaba soo marnay, waaba diiday kii bakhiilka ah, wayna imaani doontaa bukhliga shartiisa iyo khayr daridiisa. Meelo badanna Rabbigeen subxaana wa tacaala uu inooga caddeeyey. Kii markaa waxaay wax dhiibayna waa jidkii labaad ee kasoo horjeeday. Qofkii doonaya inuu wax bixiyo markaa haynin, muxuu kula dhaqmayaa dadka masaakiinta iyo duruuftii kala duwaneed oo lasoo sheegay? Qaala tacaala: waimaa tucridanna, hadalkii hore ayay ku xirantay macno ahaan, haddii aad ka jeesatid canhum dadkii lasoo sheegay ee baahnaa ama dawil ixtiyaajaadka ahaa xaggooda, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis dalabkeed, min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Duruufta ku soo maraysa waxaa ka mid ah adigoo doonaya qofka in wax siiya inuu kaala soo kulmo xaalad markaas aad wax u dhiibaynin. Alla wuxuu leeyahay naxariistaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, tarjuuhaa aada filanaysid. Waa marxalada labaad ee dadka waxbixiya ay maraan. Faqul lahum, dadka waxaad ku tidhahdaa qowlan, hadal, hadalkaasoo maysuuran la fududeeyey. Qofka inaad la hadashid wax maqaamkiisa iyo noloshiisa ama duruuftiisa u munaasab ah inaad kula hadasha ayaa la doonaya. Waxaa imaani doonta mararka qaar sadaqada la bixiya kelimadda ayaa ka khayr badan. Qowlu macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala khina iyo xilmi buu isku tilmaamay. Marka waa wax weyn qofka inuu wax bixiya ee qofka walaalkii u baahan bacda su-aali uu wax siiya. Waa soo marnay kan aamusanay duruufi ka muuqatay in wax la siiya inay ka fiican tahay. Muuminiintana darajada u sarreysa ee waxbixinta lagu soo ammaanay baa ka mid ahayd dadka xoolahooda ay xaq ku leeyihiin, xaqaas oo macluum oo la yaqaana, kuwa aamusan ee baahan iyo kuwa hadlaya labada. Alla wuxuu leeyahy: waimaa tucridanna, haddii aad kaga jeesata, canhum, dadkii danleyda ama masaakiinta iyo qaraabada xaggood, ibtiqaa'a raxmatin, naxariis jirinteeda oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, tarjuuhaa, taasood rajaynaysa, faqul lahum, waxaad ku tiraahdaa qowlan, hadal, maysuuran, la fududeeyey. War mar kale igu soo laabo, xilliga ayaa la gaari doonaa insha Allahu tacaala, waan kaala qeyb qaadan doonaa waxa iyo waxaas. Qofka duruuftiisa alxaasil.
Shareecada kuliyaadkeeda waaweyn ee maxaasinta Ilaahay nagu irsaaqay bay ka mid tahay. Wax gooni ahna inaanan lagu laasiminin. Qofka duruuftiisa siday u kala duwan tahay bani aadamka ayaana loola hadlayaa. Tusaalehaan, ilmo yaroo baahan oo markaa waxaad ku qaday u baahan, iyo qof mas-uulo ilmo baahan kasoo tago, waalid ah oo intaasoo duruufoo kala duwan ay haysata, isku luqad maaha waxa lagula hadlayo. Alla marka wuxuu leeyahay qowlan maysuuran. Marka waa gaaya, adna waxbaa lagaa fududeeyey, addoonkaana qalbigiisa sidaad u dhaawacin, erey wanaagsan oo duruuftiisa u munaasaba ku dhih. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika. Bakhiilnimada sharteeda waxyaabaha lagu diiday ayadana ka mid a. Qaala tacaala: walaa tajcal, ha ka yeelin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid lagu xiray, ilaa cunuqika, qoortaada. Waa tamthiil xisi ah. Qoorta haddii qofka gacantiisa lagu xira, shay daahira waxaa dhacaysa ama muuqata oo xisi oo la yaqaana awooddaada xitaa inay dhantaalmaysa. Qofka waad aragtay, mar allaale markii la doonaya khiyaarka in laga qaada, labadiisa gacmood baa la isku xiray. Wa min baabi alawlaa qoortii oo awoodda ugu badneed bani aadam ka dhaqaaqi lahaa, marka gacanta lagu qabtana way kasii awood badan tahay ama way kasii liidataa tabardarada soo gaaraysa halisnimadeeda. Mar labaad waxaan la ogoleen walaa tabsudhaa, gacantii ha u fidinin, kula albasdi, fidin kulligeed, oo fataqcuda, markaad aada ahaatay, maluuman, mid la dagaalay. Waa haddii ay gacantaada laabataa loo celin, haddaad fidisana sida oo kale waa loo celinaya. Oo gacantaada hadday laaban tahay, bakhiil inkaar qabo, nin walba habaaraad noqonaysaa. Soo mithaalina tusaalooyin kala duwan, caruurta waalidkii dhalay mararka qaar inay u habaari karaan bakhiilnimo daraaddeed ayna dhici karta isagoo nool geeridiisii inay tamaniyaan. Taasi lama ogolo, maluun baad noqonaysaa. Ma ahee haddana walaa tabsuda haddii loo celiya, adigoo wax lahaa markaas waxaad dhan wada bixisid, bani aadam baa tahay, xaaje baad leedahay. Duruuftu waxay ku bidaysaa ninka aada wax siisay beri inaad hor istaagtid adigoo wax raadinay oo kuu diiday, way badan tahay. Sida daraaddeed baa lagu mamaaha abaal nin galay wuu badan yahay, laakiin nin guda wuu yaryahay. Waa xaqiiqo jirta. Alla wuxuu leeyahay markaa inaad noqotay haddana maxsuuran, mid la fayday. Xasriga waxyaabaha uu ku soo aroor luqad aan waxaa ka mid ah madaxa marka cimaamada ama koofidii waxa saaran laga qaada, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya madaxi tintiisii ama waxaa soo baxaya madaxii midabkiisi, haddii uu bidaar lahaa iyo hadduu tim lahaaba. Xoolihii haddii laga qaada, maxaa soo haraya? Adoo kaligaa soo haray. Marka maxsuuran, mid la fayday ama laga maxaan ku yidhaha xiiray wixii dushiisa saarnaa. Xoolaha Soomaaliya waxay ku tilmaantaa dhusaq waxa la yidhaha ama uskaga waxa la yidhahda, dushaaday saaran yihiin, marna way kaa daadanaan, marna Ilahay waa kugu soo celina. Marka xasriga hadda macnihiisa wuxuu noqonayaa xoolihii haddii aada wada bixisid, waxaad noqonaysaa marka inaad u baahatid keyrka. Taana shareecada lama ogolo. Waxaad bixisaa marka qiyaas, gacantina ha wada fidin hana wada laabin. Sidaa daraaddeed baa Alle uu leeyahay wax bixintii ama wax diidadii labadaba maalkii bay ku xiryihiin. Gacanaan waxaynin sideedaba male xaraga iyo waxaa weye wax bixin male. Gacantii wax diidi laheedna waxay wax diidadeeda qiimo leeda markay wax haysato. Qaala tacaala: ina rabbaka, Rabbigaa, yabsudu, wuxuu u fidiyaa, alrisqa, dheefta, liman yashaau, ciduu doono addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru, uu ku ciriiriyaa ciduu u doono oo addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay baa yaqaana subxaanahu watacaala addoommada xilliga wax la siinaya, inta la siinaya, nin walba waxa uu munaasaba in la siiyey. Innahu Alle kaana wuxuu aaday bicibaadihi, addoommadiisa axwaashooda, khabiiran, Alla uu aqoon badan. Khibradu waa shayga baatinka xaqiiqadiisa oo la taabta ayaa la yidhaahdaa. Meelo badan waa kusoo maray basiiran, Alla uu jeedid badanoo axwaashooda iyo kala duwanaashadooda iyo siday tahay Alla ay ka qarsooneen subxaanah. Walaa tajcal yadaka, gacantaada ha ka yeeli, maqluulatan, mid lagu xiray, ilaa cunuqika, qoortaada xaggeeda. Walaa tabsuda, ha u fidinin, kula albasdi, fidin kulligeed ha fidinin, fataqcuda, markaad aada noqotid ama aada ahaatid, maluuman, mid la dagaalay. Wixii haddaad diidayna waa lagu dagaalayaa, haddii aada wada bixisana sida oo kale. Ware maxaad isu certaysa, adigaaba shalay wax haystee? Bani aadamka siba kuguma roono. Sharcanna labadiiba waxaweye waa lagaa reebayo. Waxaada markaad wada bixinaysid inaad u baraarugtid, wax bixintaasi waxaa ka dambaysa faaqa iyo culays laga yaaba inaad tamaniso waxaad inay kuusoo noqdaan. Way dhacdaa mararka qaar qofka sadaqadiisa inuu ka daba tago. Maluuman, mid la dagaalo, oo maxsuuran, mid haddana la feyday oo wixii isaga saarnaa oo dhusuqa markaa maskugii xoolihii markii laga qaaday meel cidla ah kusoo dhacay.
Taasi ayana waa madmuum, lama ogolo. Sadaqada waxay u baahan tahay nare fiqhi waxa la yidhaahda, xagee ku bixini, maxaad bixinaysaa iyo goormaad bixinaysaa, intaba qofka inuu yaqaano muhiim. Ina rabbaka, Rabbigaa, yabsudu risqa, dheefta wuxuu u fidiyaa, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, wuxuu ku ciriiriyaa dheefta ciduu doono. Inahu Alle bicibaadihi, addoommadiisa, khabiiran, Alla u aqoon badan ayuu ahaaday, basiiran, u arkid badan. Walaa taqtuluu awlaadakum, walaa taqtuluu, halaynina wuu leeyahay Alla subxaanahu watacaala, awlaadakum, caruurtiina, khashyata imlaaqin. Waxyaaba manhiyado waaweyn ayaa ayadan u horeysaa. Walaa tajcaltaas laga soo bilaabo way isku xiran tahay. Dhowr arrimood oo waaweyn waxyaabaha la reebay ka mid ah waxaa lagu labeeyey caruurta oo la dila khashyata imlaaqin, wax la-aan ka biqideed. Malaqa waxaa la yidhahdaa qofka marka uusan waxbaba awoodin, waxbana haysanin, waa qofka fara mudan waxa la yidhahda, qofka shilin isha loo mahas, gacantiisa way maranta. Alla wuxuu leeyahay ka baqitaan waxyare aad ka baqaysaan caruurtiina ha u dilina, maxaa yeelay naxnu, annaga Alla ayaa, narsuquhum, ilmaha irsaaqayna, wa iyaakum, adinkan waaweyn oo wax dhalayna annaga ayaa idin irsaaqna. Ee ina qatlahum, caruurta dilkooda loo dila waxyare ka baqitaankeeda, kaana, wuxuu ahaaday, khid'an, gaf, kabiiran, weynin badan. Khata'an waa qiro kale, khita'an oo lamadana qiro kale. Alxaasil marka alfaada haba kala duwanaata, waa gafkii weyne unbay macnihi noqonaysa. Caruurta marka xaalad labaad ay imaani doonto min imlaaqin, Suuratu Al Ancaam. Baahi markaa ku haysata ee adi wax la-aan aad tahay, caruurta in loo dilo lama ogolo. Gaalada waa aragta, caruurtooda way ka dhuuntaan. Qaarkood waxaa weye waxay ku daadiyaan meelaha ilmaha laga tagay, qaarkood intay qaadanay wadooyinka istaajiyeen ay ka cararayaan. Waxaasi lama ogolo. Qaarkood wayba dilayaan, sunay siinayaan ama meel bay ku xirayaan ilaa ay ka wada ba'aan. Waxa waa arrin aan la ogoleyn. Marka labada xaaladood bani aadamka inuu baqo oo wax la-aan uu ka baqa ilmihii haddii ay bataan hadhowtay dalabkooda kugu badanaya, arrintaa waa arrin la reebay. Isagoo nool in la dilana waa min baabi al awlaa, oo ilmihii oo nool la dila siday dooniba ha ahaato wax lagu dila. Waxyaabaha marka waqtiga la joogo gaalada dhaqankeeda ay dad badan ka qaateen waxaa ka mid ah taxdiidu nasli, waxaa la yidhahda in dhalmada lala dagaalamo oo la yidhahdo waa in la yareeya dhalmadii. Waxa ay sidaa u leeyihiin xaqa bay la dagaalamayaan, guurka xaqa ah ama saxiixa ee islaamiga ah, wa ilaa intay wacal dhalaan baa ka badan inta ay xalaal ku dhalayaan. Wacalka meelaha socday dhalayaan waa aragtay, inta xalaasheed ka badan baa dhalanaysa, umana arkaan inuu qalad yahay. Alxaasil marka taas labada qaybood mid ay noqotoba lama ogolo qofka inuu ilmihiisa dila, maxaa yeele Ilaah baa wax bixiya subxaanahu wa tacaala, irsaaqadana isagaa bixiya, waabna loo soo sheegay, cid baa loo badinaya, cidna waa loo yareynaya. Alla wuxuu leeyahay walaa taqrabuuha u dhowaanina azina. Zinada waxaa la yidhaahdaa waa gogoldhaafka ama sifaaxa waa carabiga lagu yidhaahdaa. Innahu zinadii kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, wax aad iyo aada u foolxun. Wasaaa wuxuuna u xumaaday zino oo la sameeyo sabiilan, waddo la mara oo lagu shahwo gutaa loola jeedaa. Qofka xalaasha loo baneeyey laba dariiqun bay ku imaani kartaa: in zawaaj uu sameeya, inuu milkulyamiin waxa la dhaha sameeya. Milkulyamiinka waxa adduunya maanta ka jira ma aha, waxay ku xiran tahay jihaad lagu dagaalamo xaqa oo Ilaahay diintiisa koryeelideeda ayaa wadada loo mar ah. Marka taasaa waxay keensanaysaa qofka inuu helo dad noolnool oo waxaaweeye gacantiisa soo gala ama suuq dad lagu iibiyo markaa diin ahaan bannaan uu markaa kasoo meersada xoolo uu ku iibsaday awgeed. Arrinta saddexaad waxyaabahana laga reebaya kamid ah, Alla wuxuu leey walaa taqtuluu, hadilina, annafsa, naf, waa ismu jinsi, ilaa allatii tiidhi xarama Allahu, Alla uu diiday in la dilo, ilaa bilxaqi, garnimo in lagu dilo mooyaane. Asal ahaan wixiiba sharciga Ilaahay soo reebin, dimadii Ilaahay subxaana watacaala geliyey bay ku jiraan, in dhiigga la daadiyo ma bannaan. Nabigana wuu kasoo reebay ilaa biixdaa halaatin. Asalka marka nafta waa waxyaabaha Ilaahay ilaaliyey, shareecaadka uu soo deji, sharaa'icda uu soo dejiyna kutubta ay isku waafaqsan yihiin, sida ay culimada dhahaan bay ka mid tahay. Nafta in la ilaaliyo maqaasida waaweyn bay ka mid tahay. Alla wuxuu leeyay waman qutila, qofkii la dila, madluuman, isaga oo la dulmiyey, faqad xaqiiqe jacalnaa, waxaan u yeelay, liwaliyihi, kii isaga dankiisa lahaa ama ehelkiisa ah, suldaanan, dirnaan baan u samaynay. Oo adiga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siiyey xujo Aada xaqi qofka adiga aada dankiisii lahayd aad ku raadsan kartid. Macnaheedu waxaa weeye Ilaahay baa kuu hiilinaya. Dulmi baa la sheegay, Ilaahayna dulmiga ma ogolo, meelo badanna waa kusoo maray, axaadiis qudsina waa ka suganta Rabbi subxaana watacaala uu nabiga ka warinaya. Alla wuxuu leeyahay falaa yusrif, kii weliga ah oo madluumka la dilay isaga weliga uu ahaa yuusan xadgudbin fi lqatli, dilka dhexdiisa. Maxaa yeelay inahu isaga kaana wuxuuba ahaaday mansuuran mid loo hiliya, xag alla looga heliya. Maxaa yeelay nafta bani aadamka markay go-eysa xanuunka ay maraysa waad aragta. Saa daraaddeeda xurmo waxay leedahay inuu Ilaahay qofkaas u hiiliya, la ansurannaka walow bacda xiinin. Marka Ilaahay baa u hiilinaya xitaa muddo kadib ha noqotay. Ilaah subxaana watacaala waxyaabahu meelmariyay bay kamid tahay. Waxaa loola jeedaa falaa yusrif fi lqatli, macaani badan baa soo gudageli karta oo in waxaa la yidhaahdaa tafdiil la sameeya, qofkii la dilay qof aanan ahayn in loo dilo. Gacan ku dhiigle annaga ree hebel haddaana hebel kuma qanacno in la yidhaahdo oo ninkii shalay wax dilay nimaan ahayn loo dila, ama hal qof haddii la dila cadadka badan la dila, ama dadkii sidii Ilaahay u sheegay Suuratu Lbaqara ay ku imaani doontaa, waxaa kaloo ku imaani doontaa Suuratu Almaa-ida, ana annafsa binnafsi. Marka raggii waa la isu dhigmaa, dumarkiina uu isu dhigmaa sidaa oo kale. Marka haddii tafdiil lagu sameeyay ama cadadkii la kala badiyay ama waxaan ahayn lagu dara oo ay kamid tahay isu xeeladaysasho markii nabad la sheegay kadib in dad la laayo, waxaas oo dhan baa israafka soo gudagelaya. Arrintaas oo dhan ma banaana. Xumaanta ay leedahayna waa arrin mujarab, qof u xeeladaystay ma jira ilaa wixii uu ka dalbay wax ka badan baa ka baxa. Arrinta afraad, walaa taqrabu, ha u dhowaanina maalilyatiimi, agoon xoolaheed. Waxyaabaha maniyaadka weyn bay kamid tahay. Alla wuxuu leeyay ilaa bilatii tii inaad ugu dhawaataana mooyaane, hiya iyada wa axsanu, ilmaha agoonka maslaxadiisa u wanaag badan. Way imaani doontaa Suuratu Lbaqara, Suuratu Annisaa baa imaani doonta. Mucaalajo baa loo sameeyey, aad iyo aadna waa loo fogeeyey masaakiinta agoonta la yidhaahda, dadka dhibanayaasha bay ka mid tahay. Dacfi waxaa ugu filan oo Alla noo tilmaamay qofkaan awooddiisana ku meelmari karin, wax uma qanan Alle ahayn uusan jirin ilaa ciddii Ilaahay badi mooyaane subxaana wa tacaala. Dowla islaamiya ma jirta oo hadda u hiilinaysa. Ma aragtay waxa adduunka wareegaya waa hay-ad tansiiri ah. Aqlabka waxay ka rabaan ay tahay duruufta inay ugu faa'iidaystaan oo muhiimadooda ganacsi iyo ayaga inay ka faa'iidaystaan iyo gaalnimo in lagu baahiyo adduunka, labadaasaa ugu badan. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala xataa yabluqa, waxbaa lagu xiray qaayatan, ilaa uu ka gaara ninkii yatiimka ahaa ama ilmii yaraa ashuddahu xoogaabitaankiisa. Ashuddahu aayadda Suuratu Nisaa baa fasiraysa oo qofka marka la leeyahay xoogaabitaankaas caqlan iyo jisman labadaba inuu u dhammaystirmo. Haddii uu weynaado qofka uu dabaal noqdo, qof iska maskiin oo waxaa weeye dhiman uu noqdo, xoolihii loo dhiibi maa. Fa in aanastum minhum rushdan, isagoo yar hadduu qof dadaalayo oo aqoon laho markaas xoolihiisa ku filnaan kara hadduu noqdana gacantaa laga saaraya, laakiin fa ashhiduu caleyh, xoolihii waxaa weye xisaabta laisugu dhufan maayo. Suuratu Nisaa uu tegi doona wax badan ayadaas ayadaa ka horeeya lagu Ilaahay ku cadeeyey oo meel Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu watacaala aada iyo aada u fog. Sidaa daraaddeed Alle wuxuu leeyahay markuu gaara ayaa marka qaayadiisii ku dhammaanaysa. Agoonnimada waxaa la yidhaahdaa dad weyn oo dhahayaan aniga agoon baan ahay, waa iska kaftan, laakiin agoonnimada waxay ku xiran tahay xaddul buluuq. Waxaa weliba marka laba ku ah sida ayadaas Ilaah nooga sheegay maskaxdiisa qofka inay tahay maskax dhammaystiran oo waxaan lagu aamini karaa. Mar allaala markay sugnaatana wixii markaa xaq ulahayaa la siinaya, meeshuu kala dhacaysa yaqaanaana waajibka oo kaa dhacay. Wa awfuu, awfiya bilcahdi, ballamada Eebe iyo midda addoomaha labadaba. Ina alcahda, ballanka, kaana wuxuu aaday mas-uulan, mid wax laiska weydiiya. Ballankii laftiisa baa la weydiin. Ilaahi subxaana watacaala xuquuqda waaweyn bay ka mid tahay uu meelmariyey. Ballantaas mid qarsoodi loo galay iyo mid muuqaal loo galay ha noqoto, ballamaha waa laisku weydiin doonaa. Inay wax weyn tahayna waa wax bani aadamka oo dhan ay wada dareensan yihiin. Ballan laaba waa diin laaba, annagaba waa dhahnaa. Alle wuxuu leey wa awfuu, dhammaystira, alkayla, waxa aada beegaysaan. Kaala yakiilu, kaylka waxaa la yihahdaa waxa la beega eh weel lagu soo daray, intuu doonaa waa la ekaaday. Waxaa lamida miisaankii. Wasinu idaa kiltum, markaad wax beegaysaan, wasinuu, wax ku miisaama, bilqustaasi, qaafta oo la goda ama qistaasi la yihahdo, waa isku macno. Kafadi almustaqiimi, toosneed, mid aan waxaa weeye jajabneen.
Mid aan nusqaansaneyn oo farsamadeeda wax ka halaabin, mid maadadeeda aan waxba laga bedelin. Istiqaamadu shayga siduu ahaa midaan wax laga doorinin. Daalika kaas oo in wixii la beegayo, wixii la miisaamayo la ilaaliyo, wax saxna lagu beega ama lagu miisaamo ayaa khayrun ficnaan badan, mucaamalo ahaan iyo diin ahaan labadaba. Wa axsanu isagaa qiimo badan ta'wiilan xagga aayatinka. Waa shay mujarab. Qur-aankana Ilaahay uu nooga sheegay ummadan baa Ilaahay wuxuu u halaagay inay ku dheeleen wixii la beegayo, wixii la miisaamay. Waxaa lamid ah niri masaaxadda, waxyaabaha la masaaxeeya oo caadi ama wax gacan lagu masaaxayna ha noqoto ama wax cabiritaan kale, sida dhulka oo kale marka la cabirayo nidaam laisla yaqaana ayaa jira oo luqad ahaan la dhahaa five by kada ama intaasoo saas ilaa keyra dalik. Marka masaaxo noqotaa, beeg noqotaa, miisaan noqotaa, intaba waa isku xugun. Mid in la deelqaafiya ay bannaanta ma jira. Ummad inuu Ilaahay u halaagina waa soo marnayoo wayna imaani doontaa. Suuratu Huud baan ku gaari doonaa qisadoodii. Dadkii loo baabi'iyey waa qowmu Shucaybin calayhi assalaam. Marka waan gaari doonaa iyagoo lala hadlaya, iyagoo nabigoodii la hadlaya iyo sidii Ilaahay u baabi'iyey. Inay arrinta halis tahayna Suuratu Almudafifiin baa ku soo marnay. Alla wuxuu leeyahy: walaa taqfu, ha raacraacin. Maniyaadka weyn bay ka mid tahay. Maa laysa laka bihi, wax uusan kuga sugnayn arrinkaa dhexdiisa, cilmun, aqoon. Tanna waa aadaabti guud ahaaneed mucaamalaadkii markii laga soo baxay. Shay adiga aada aqoon u lahayn ha raacraacin. Wax baa la sheegay, wax baad maqashay, wax baad arkaysaa, waxa kale ma socotid aqoontooda. Shaygii isagaa ku masquulin. Maxaa yeelay ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu-aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, intaa dhammaanteed duuduub ahaan, kaana wuxuu ahaaday canhu kaa xaggiisa mas-uula, mid wax laiska weydiiyey. Oo ishan ayado badanna waa kusoo marin, dhegtana waa soo marin, qalbigana waan soo marnay. Saddexda shay oo bani aadamka weelasha uu wax ku qaada ama wadooyinku wax kusoo waxaweye kusoo gaaraan u muhiimsan waa saddexdaa shay. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata, jacalnaa lahum samcan wa absaaran wa afidatan. Meelo badan baa kusoo marnay. Alla wuxuu leey: walaa tamshi, maniyaadka tii ugu dambeysay, ha ku soconin fil ardi, dhulka gudihiisa, maraxan, adigoo kibirsan. Maraxa waxaa la yidhahdaa Suurat Mu'min baa kusoo marnay ama Kaafir, tafraxuuna fi lardi bigayri lxaqi wabimaa kuntum tamraxuuna. Maraxa marka waa kibirka, qofka inuu cod iyo waxaaweeye saanqaadba isku daro, labadaba kibirka waa lagu muujiyaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaka adiga lan takhriqa, ma jeexaysid, al arda, turaabta, oo lugtaada markaad ku joogsanaysid si kastoo u kibirsan tahay amay ka dhex baxdaa lama leh dhulkan. Walan tabluqa, mana gaaraysa xagga sare, aljibaala, buuraha, duulan, xagga dherer. Bani aadamka iska sare marinaysid ee aad taabashadooda iyo agfariisigooda iyo u dhawaashadooda aad ka fogaanaysid, waxaad kaga duunaanaysaa ma laha. Waxaa lagu tilmaamaa qofka mustakbirka ah, meelo badanaa kusoo maray, bani aadamka inuu qowlkana isaga bedelo, ficilkana isaga bedelo, siduu Alla noo sheegay subxaana. Wuxuu noqonayaa xaaladiisa marka la tusaaleeya qof buur dheer dusheeda saaran. Waxaa la yidhahdaa qofka dhulka taagan markuu fiiriyo waxba ma arko, waxda dhaqaaqaad arkaysaa, suuradooda madowda waxay yihiin mataqaan. Kan isaga uu hoos usoo fiirinayana wuxuu yahay ma yaqaan. Diyaaradda markaa saaran oo aragta bani aadamka la arki, markaa usoo dhawaata wax yaraa arkaysaa, hoosaad malaynaysaa si daqsi muruqmuruqleyna ark. Qofka marka mutakabirka ah, mutakabir waa la yidhahdaa, mustankif waa la yidhahdaa, mukhtaal waa la yidhahdaa, meelo badan baa kusoo maray ayado badan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dhulkana kama dusaysa lugtaada oo istaagga aad ku istaagtid, cirkana waxaa weeye xaggii intaa u dheeraatay, buurahana madaxa kalema dhexbaxaysid, is ilaali. Sidaa daraaddeed qofka marka inuu labadaas shay hadduu u baraarugo, Suuratu Luqmaan baa kusoo marnay: waqsid fii mashika, markaad soconaysa si dhexdhexaad u soco. Wax sida waale qofka kusoo agmaraysaba kaa jeesanaya lama rabo, wax cagaha dhulku jiidaya sida wax waalan kale macnalaan u soconana lama rabo. Marka waxaa la rabaa si dhexdhex, waqsid fii mashika. Laba, waqdud, waxaa waye Alle wuxuu leeyahy min sawtik, codkaadana mid dhexdhexaad ha noqdo, oo markaad hadlaysid qayladaadana aan laga baqin, codkaadana haddana aan dhegta loo raaricinino. Adooba awooday inaad si fiican u hadashid, ha isluminin, labadaba lama ogolo. Alla subxaana wa tacaala sidaasuu labada erayba meelo badana nooga reebay. Alla wuxuu leeyahay: kullu daalika, arrinkaasi lasoo sheegay, laga soo bilaabo walaa tajcal aayadda 29aad iyo aayaddan 27aad inta u dhexaysa.
Kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu kiisa xun. Waa la kala reebay, isagoo dhan xumaan ma wada aha. Ma'muuraad baa jiray khayra, manhiyaad baa jiray, waxyaaba badan ay ku kala duwaneen xagga xukunka. Cinda rabbika, rabbiga agtiisa, makruuhan mid la naca. Inta xumeed oo dhan bakhaylnimada ugu horeysay, waxaa ugu dambeysay kibirka. Qiradii kale waxaa kusoo aroortay akhrin jirnay kaana sayi'atan cinda rabbika makruuha. Mushaaru ilayhiga waxay ku dhacaysaa markaasi sayi'atan haddii la aqriyo, inta xumeed bay ku dhacaysaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaa tamshi, ha ku soconi, fil ardi, dhulka gudihiisa, marxan, adoo kibirsan. Innaka adiga lan takhriqa, amaad jeexda lama leh, alarda, dhulka, walan tabluqa, amaad gaarta lama leh, aljibaala, buura xagga sare, tuulan, dhirirka. Kullu daalika, kaasi lasoo sheegay, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, kiisa xun oo madkuuraadkii ka mid ah, cinda rabbika, rabbiga agtiid, makruuhan, mid la nacay. Daalika, kaasi lasoo sheegay, mimaa kii xaggiisa ayuu ka ahaaday oo waxa uu waxyooday ilayka, adi xaggaada, rabbuka, rabbiga, oo min alxikmati, xikmad ah. Xikmadda marka hadda laga hadlaya, marka sidaa kaligood loo idlaaqa, waa diinka Ilaahay oo wanaag oo dhanna kulansaday iyo xikmadda loola jeeda. Walaa tajcal, ha yeelin, diinka Ilahay maxaa ugu weyn? Tawxiid. Waan soo marnay cashirka hore kusoo marnay. Maca Allaahi, alla la jirkii, ilaahan aakhara, alla kale, oo fatulqaa, markaa lagugu tuuro, fii jahannama, jahanamo gudaheeda, maluuman, adigoo ah mid la dagaalay, madxuuran, naxariis allana laga fogeeyo. Daxriga waa marka qofka laga saara garaabitaan iyo naxariis geyigood marka laga saara ayaa daxriga la yidhaahdaa. Daalika, kaas, mimaa kii xaggii ayuu ka aaday oo waxaa u waxyooday ilayka xaggaada rabbuka, rabbiga, oo min alxikmati, diin iyo murti wanaagsan ah. Walaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, alla la jirkiisa, ilaahan aakhara, alla kale, fatulqaa, lagugu tuuro, fii jahannama, jahanamo gudaheeda, maluuman, adigoo lagu dagaalay, oo maluumiin inay yihiin dadka ayaga ah. Bal su-aala la weydiini doono, ayado badan baa kusoo maray. Su-aal baa la weydiini doona, waxaa ka mid ah alam yaatikum nadiirun ayaa ka mid, waa la weydiin doonaa. Madxuuran, adigoo ah mid naxariis eeba laga fogeeyey subxaana. Afa asfaakum rabbukum waxaa ka bilaabanaya ayadda ama ay caddaynaysaa dadkii Ilaahay keyrkii subxaanahu watacaala caabuday, allana wax ka sheegeen. Laba dembi bay isku darsadeen: towxiidkii ay difiraan, diintii Ilaahay ay diidaan, inay alla wax ka sheegaan subxaanahu watacaala waxaan isaga u habbooneen, isagana uusan sheegin in laga sheegana uusan wax kusoo dejin. Qaala tacaala: afa asfaakum, wuxuu idin badax tiray ama idin siiyey, rabbukum, rabbigiin, bilbaniina, wiilal keliya. Waa kufaaru lcarab oo dhaheen almalaa-ikatu banaatullah. Qoladaasaa lala dagaalaya. Marka qolada dhaheen Ilaahay subxaanahu watacaala malaa-igta wuxuu ka yeeshay inaathan, suuratu Zuqra baan kusoo marnay, wa suuratu waxaan kusoo marnay Atuur iyo keyrkeed, ilaa inuu tilmaamay am lahu lbanaatu walakum lbanuun ama alakum dakaru walahu luntha. Suurado badan baan kusoo marnay. Afa asfaakum, wuxuu idinku gooni yeelay, rabbukum, rabbiga, bilbaniina, wiilal, oo watakada ilaah wuxuu yeeshay, min almalaaikati, malaaigta, inaatan, gabdho. Inakum adinka ayuha alkufaar, dadkiinan gaalada ee sariigta darano, lataquuluuna, waxaad ku hadlaysaan, qowlan, hadal, cadiima, weyni badan. Qowlkan macnihiisa waxaan kusoo marnay suuratu Maryama: takaadu samaawaatu yatafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacow liraxmaani waladan wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Marka Ilaahay in loo sheega ilma meelo badan baan kusoo maray. Alaa inahum min ifkihim layaquuluuna walad allahu wainahum lakaadibuuna, ila akhiri laayat. Walaqad waxaa xaqiiqa sarafnaa inaan ku rogrognay fii hada alqur'aani, qur-aankan gudihiisa, liyadakaruu, inay ku waansamaan daraaddeed. Suuratu Alisrana way ku imaani doontaa, suuratulkahfina waa kusoo marnay. Min kulli mathalin baa meesha ku jirta. Marka wax bani aadam wax lagu tusaalaya dhammaantii baan qur-aanka gudihiisa ku cadcadaynay, liyadakaruu, si ay u waansadaan. Liyadkuruu oo bitakfiifna waa qiro kale oo saxiixa. Wamaa yasiiduhum, addoommadii umaba kordhinin intii xaqa beenaysay, ilaa nufuuran, xaqa cararid mooyaane wax kale. Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aan. Marka intii loo sheego Ilaahay wanaag inuu ku tusiyay xaqa ugu talagalay, waxay ka faa'iidaysteen. Fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran, suuradda akhirkeeday ku imaani doontaa. Walaqad waxaa xaqiiqa sarafnaa fii hada alqur'aani, qur-aankan gudihiisa inaan ku cadaynay wax kasta oo dadka loogu tusaaleeyay xaqa, liyadakaruu, inay ku waansamaan daraaddeed. Wamaa yasiiduhum, mana kordhin, ilaa nufuuran, carar xaqa laga fogaado mooyaane wax kale.
Qul waxaad tidhahdaa rasuulka suubanow, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alala jirkiisa aalihatun ilaahyaal, kamaa taquuluuna waa qire, kamaa yaquuluuna siday leeyihiin dadkan ardaasha ah oo ilaahay keyrkii caabudo, idan isla markaa labtaqow waxay jirin lahaayeen qoladaasi ilaa la jirta ilaa dil carshi, carshiga allihii u saaxiibkaa xaggiisa, sabiilan wada ay kaga qaalib noqdaan. Waxaad ka garan kartaa bani aadamka meelo kalena waa kusoo maray. Dabeicadiisa waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa in taqallub wax la dhaha sameeyo. Waxaa dhici karta qofka bani aadamka qofkan maslaxadiisa markuu ku gaaro baarinimadiisa inay ugu dambeyso. Waa sidaa arkaysa adduunyada, muslimiintii baa qoorta isugu jirta, keyrkood baa qoorta isugu jira. Bani aadamka sidiisa wuxuu isku dayayaa isaga inuu wax walba ku hormaro. Sunanka ilaahayna ka mid aha bani aadamka waa tadaawul, ninbaa ku faayay, nina wuu soo kacaya. Saa daraaddeed haddii ilaahay keyrkii ay ahaan lahaayeen kuwo wax la wadaaga, waan kusoo maray low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadata fasubxaana allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun ilaa aakhiri alaaya. Marka cir iyo dhul hadduusan ilaah keyrkii hadduu wax ku lahaan lahaa, dhul iyo cir labadaba ma jireen, lafasadata waan soo maray. Qul waxaa tidhahdaa low kaana macahu ilaah la jirkiisa hadduu ahaan lahaa aalihatun ilaahyaala kamaa yaquuluuna siday leeyihiin mushrikiinta, idan isla markaa labtaqow waxay raadin lahaayeen ilaa dil carshi, carshiga kan u saaxiib xaggiisa, sabiilan wadda ay kula dagaalamaan. Subxaanahu alla ayaa ceeb la-aan badnaaday, watacaala alla ayaa ka sara maray camaa waxay yaquuluuna gaalada odhanaya culuwan saramaritaan kabiira weyne badan. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkaas wuu ka sareeyaa, inuu hawshaasi u baahneen suurtagalna ay ka ahayn. Waan soo maray wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axadan walaa yushrik fii xukmihi axadan baa soo maray. Tusabixu waxaa ammaana arrinkii baa marka culuwan kabiiran baana loo cadaynaya. Tusabixu yusabixu labada waa laba qiro sax. Waxaa eebe u tasbiixsada lahu lilaahi alle asamaawaatu ciraryaal, waa daatadoodii, asabcu toddobada cirka ayaa daatadiisa ayaa tasbiixsanaysa, wal ardu dhulalyaal. Toddoba inay yihiin waxaa laga qaataa niri xadiidka nabiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ah iyo aayatu dalaaq waan soo marnay, khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna. Marka miliyadaas waxyaabaha loo celiya waxaa ka mid ah cadadkii waa soo marnay. Waman fiihina ciri dhul gudahooda waxaa ahaaday, toddobadaas sare iyo toddobada hoos inta ku nooloo dhan oon la kala qaadin ayaa alle u tasbiixsanaysa. Intaa kalimee wa in min shayin, in waa waxaa weeye waa shardiya, min ayaa la raacay, shayna uu ka dambeeya. Marka nakira fii siyaaqi shardi wa min alfaadi alcumuumi, wax maba jiraan makhluuqa ilaahay ka mid ilaa yusabixu bixamdi, alle ayuu u tasbiixsanayaa. Suurat lxaji baan ku soo marnay, ciri dhul markii la sheegay baa layidhi waashajaru waddawaabu ilaa qeyr wakathiiru min annaas. Marka ayadaasaa si tafsiil ah qur-aanka intaan soo marnay iyo inta dhimanba ayadaasa u cadays wakathiiru min annaas inay ahlu khayr yihiin. Shajar baa la sheegay, waa ismu jinsi, dawaab baa la sheegay, maa yadibu calaa wajhi lardi. Alla wuxuu leeyay walaakina si ahaatee laa tafqahuuna ma fahmaysaan tasbiixahum, kuwaan tasbiixsanaya siday u tasbiixsanaya adinkaan garanayn luqadooda. Inahu eeba kaana wuxuu aaday xaliiman alla u dulqaad badan addoommadiisa waxa kasoo fulaya oo jasaarnimada iyo gaalnimada ah aan ku dadejinaynin cuquubada waxa ay sameeyaan isla markiiba, qafuuran alla u dhaafitaan badan inta uu toobad keenta. Tusabixu lahu alla waxa uu tasbiixsata asamaawaatu samadyaal asabcu toddoba ah waa daatadoodii, waalardu dhulalyaalkii, waman fiihina ciri dhul gudahooda waxaa ahaaday. Wain min shayin shay maba ahaanin ilaa hadduuba jiro yusabixu bixamdihi. Suuratu naxli baan ku gaari doonaa hadduu allana gaarsiiye. Wadilaaluhum suuratu racdin way ku imaani doontaa. Marka tatafaya-u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujadan, suuratu naxli. Xaggana waxaa ku imaani doontaa waxaa weeye walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lard wadilaaluhu bilguduwi walasaal. Marka laba suuradoodba waxay noo tilmaamaa xataa dilliga laftiisa inuu ilaahay baryaya. Marka waa quwa naloo cadaynaya, daliilna u ah towxiidka alle subxaanahu watacaala oo si xisina loogu cadaynaya. Ilaa hadduuba jira shay kamid ah makhluuqa ilaah yusabixu bixamdihi, alla mahadiisa ku tasbiixsanaya. Marka subxaana allahi wabixamdihi inaan la kala reebin meelo badan baan kusoo maray. Idaa jaaba ugu hooseysa subxaana allahi wabixamdihi, haddaan hataa wax kale lagu dir labada inaad ku celceliso waa mashruuc. Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi.
Subxaan Allahi alcadiim hadaad ku dartana waa faa-iide kale. Alla wuxuu leeyay: walaakina siaate laa tafqahuuna, ma fahmaysaan tasbiixahum, tasbiixda alla ay ammaanayaan. Inahu alle kaana wuxuu aaday xaliiman, alla u dulqaad badan addoommadiisa, maxaa yeelay khayr baa xaggiisa ka imaanaya maxdi, addoommadana shar baa xaggooda ka tegaysa. Kafuurun, alle inta toobadkeenta u dhaafitaan badan. Waidaa qara'ta, haddii aada akhrisa, alqur'aana, qur-aanka, jacalnaa, waxaan yeelnaa, baynaka, adiga dhexdaada, wa bayna aladiina, kuwa dhexdooda, laa yuuminuuna, aanan rumaysteen, bilaakhirati, aakhira, xijaaban, xijaab baan yeelaynaa, mastuuran, wax asturan. Mastuur waa mafcuul bimacnaa faacil. Xijaab wax asturaan yeelaynaa. Waxyaabaha lagu fasiray waa xujada daahirka ah. Waxaa kaloo lagu fasiray xisni inuu yahayna, waa sugan tahayo. Imaamu Qurdubi caleyh raxmatullahi qisita isaga ku dhacda uu sheegay. Qur-aanka waan soo marnay, falaa tudici lkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Qur-aanka marka inuu yahay difaac weyn oo xisi imid macnawi ah. Haddii la baqa, Ilaahay baa lagu baryaa. Haddii aad Ilaahay subxaana wataala caabudaysa isaga, haddii aad wax radinaysa ama aada xaq cadaynaysa, isagaad qaadanay. Waa hubka ugu culus ee la isticmaalo oo waxaweye lagu dagaalgala. Ilaahay baa kaa xifdinaya. Saa daraadeed oo sheekha laftiisa sheegay Andalus markii ku noolaa qisa noloshiisa qabsatay. Waxyaabaha maxsuuska ayay ka mid tahay, isaga keliyana khaas kuma ahaa. Nabiga way sugantay calayhi salaatu wasalaam marka uu ka baxayay gurigiisa lilhijrati inuu akhriyay suurad. Waa qisada mashhuurkoo taqaanaan. Qur-aanka Ilaahayna waa saas, hadduu qof ka akhriya markuu baqa, Ilaahay baa badbaadinaya subxaana watacaala. Waan soo marnay aayado fara badan oo kalaamka Ilaahay in lagu cararo ku boorinaya, aman yujiibu lmudara idaa dacahu wayakshifu suu'a iyo keyrkeed baa soo marnay. Allah wuxuu leeyay: waidaa qara'ta, hadaad akhrisa, alqur'aana, qur-aanka, jacalnaa baynaka, adi dhexdaada, wa bayna aladiina, kuwa dhexdooda waxaan yeelaynaa, laa yuuminuuna bilaakhirati, aakhira aanan rumaysnayn, xijaaban, xijaab, mastuuran ay saatiran, wax astura. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, calaa quluubihim, kuwaasi qalbiyaalkooda korkooda, akinatan, daboolo. Waa jamcu kinin, aknaan baa lagu jamciyaa, akinana waa lagu jamciyaa. An yafqahuuhu, qur-aanka inay fahmaan ayaan ka yeelnay. Gaalnimadoodii kalaa baraana calaa quluubihim baan soo marnay. Wa fii aadaanihim, dhagahooda gudahoodana, waqran, culays baan ka yeelnay in la saaray, wax maqlaynin maqlitaan dhab ah. Waidaa dakarta, haddii aada xustid, rabbaka, Rabbigaa, filqur'aani, qur-aanka gudihiisa, waxdahu, alla keligii, towxiidkiisa iyo xaqiisa aada caddaysay, wallow waa jeesanaya, calaa adbaarihim, kuwaan dhawarkooda korkiisa, nufuuran, ayagoo cararaya. Waan soo marnay Suuratu Zumar: waidaa dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Suuratu Attawba aakhirkeedana way ku imaani doontaa. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, marka laga soo sheekeeyey munaafiqiinta hadalkoodii, ayukum zaadatu haadihi iimaanan, muminiinta waa u jawaabay. Way imaani doontaa, waana soo marnay, Suuratu Alladii baa ku soo marnay oo Ilaah ku tilmaamay dadka muuminiinta ah inay ku farxayaan kitaabka ila liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim, Suurat Lfatx. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: naxnu, annaga alla ayaa aclamu oo aqoon badan, bimaa waxa yastamicuuna bihi, qur-aanka u dhagaysanayaan. Waa xaalad khaasa suuradda maadaama ay maki tahay. Fii awali lamri gaalada waxay samayn jireen habeenkii mugdiga intay soo kala dhuuntaanaan salaatuleylka nabiga ay dhagaysan jireen. In badanna waan soo baraarujinay, cibaadaadka la hilmaamo bay ka mid tahay. Sanadka hal mar dad badan ay soo xasuustaan. Noloshaada isku day intaad awoodid, xataa habeenka wax badan haddaad dukan karin, inaad salaatu leyl ka gaarin oo duruuftaadii noloshaada ay ku cuslayso, witerka inaadan ka tegin. Witerka saddex marxalo la tukan karaa: salaada cishaha meeshaad ku tukatay inaad raacisid, qabla nowmi inaad raacisid, wa bacda nowmi. Saddexdaba mid walba midda ka dambeysa kasii kheyr badan, laa shak. Alla wuxuu leeyahay: id goor ayaan ognahay yastamicuuna ilayka, ay ku dhagaysanayaan, wa id goor ayaan ogsoonay hum ayagoo najwa ay faqayaan. Waxa ay marka nabiga ka maqleen bay bannaanka ka been sheegayaan. Qaarkood waxaan jirinay ka sheekaynayaan, qaarkood way isqarinayaan. Markaasay dhici kartaa sida sugan taariikh ahaanba inay meesha ku kulmaan qaarkood ayagoo dhudhuumanaya, isu malaynaynin in hebel hebel oo odayaasha kamid ah uu usoo dheelmanayo nabiga inuu wax ka maqla calayhi salaatu wasalaam. Id goor yaquulu daalimuuna, id goor ayaan u aqoon badnaa, yaquulu daalimuuna, kuwa gaalada ay lahaayeen, in tatabicuuna, muuminiinay raaci maysaan, ilaa rajula, nin, masxuuran, la falay mooyaane wax kale. Nin un dabadabaysan oo isaga waaqaca la soconin oo adduunyada iyo dadkeeda laga jeediyay baad raacaysaan. Iyagana beenay sheegaan, way dhegeysanaan warkiisa.
Undur, eeg buu leeyahay Alle, kayfa sidee darabuu ay kugu yeeleen laka adi alamhaala tusaalooyin, fadalluu xaqi ka leexdee, falaa yastadiicuuna mana awoodi doonaan sabiilan xaqa wadda ay kusoo gaaraan. Oo sidee waa marka nabigaba hadday caynayaan see lagu hanuunaya? Waa mustaxiil. Marka Suuratu Alfurqaanna waa kusoo marnay. Marka dadkan waxayba rabaan inay hanuunaan, suurtagal maa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maadaama ay ku taagan yihiin ay wax ka sheegayaan. Naxnu annaga ayaa aclamu aqoon badan bimaa yastamicuuna, bimaa wixii ay yastamicuuna maqlayaan, bihi oo Qur-aankan ah, id goor yastamicuuna ilayka adiga ay ku dhagaysanayaan Qur-aanka siday kaaga maqlaan. Waa habeenka anana mugdiga bay isku soo qarin jireen. Wa id goorna annagaa u aqoon badan hum ayaga najwa ay faqayaan, id goor yaquulu daalimuuna gaalada ay odhanayaan in tattabicuuna muminiin raaci maysaan ilaa rajulan nin mooyaane masxuuran la sixray. Ama iyagaa iskule qaarkood war ninkan baasan raacin laisaga digay. Undur kayfa darabuu, undur bal eeg rasuulka suubanow, kayfa sida darabuu lakay kugu yeeleen alamhaala tusaalooyinka. Waan soo maray inakum lafii qowlin mukhtalifin. Nabiga waxay ka sheegin ma jirta. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Fadalluu xaqi bay ka lumeen, falaa yastadiicuuna mana awoodi doonaan sabiilan wada lagu hanuuno oo nabigaba waa diideen calayhi salaatu wasalaam. Wa qaaluu waxay yidhahdeen idaa kunnaa haddii aan ahna cidaaman lafa qallalay wa rufaatan burbur kuwa waxaa weeye kala daatay, a inamaa waxaanu nahay lamabcuuhuuna kuwa loo soo saari doona khalqan abuuri jadiidan cusub. Qul waxaa tidhahda rasuulka allow kuunuu ahaada xijaaratan dhagaxyo aw xadiidan ama bira saddex aw khalqan ama un ahaado mimaa kii kamida yakburu uu ku weyn yahay fii suduurikum adinka laabtiina gudaheeda. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan man axadkeebaa yuciidunaa na soo celin doono bacda almowt. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka soobanow aladii allih baa idin soo celin doona fadarakum idin abuuray awala maratin abuuritii ugu horreysay. Meelo badan baa kusoo marnay ayad macnaheed. Fasayunqiduuna waxay luli doonaan ama ay waxaa weye gujin doonaan ilayka adi xaggaada ru'uuso madaxyadooda. Waad aragtay hadda waxaa socda isreerreebkii ama tartamadii qeybo kamida ambiirta baajo samaar meel maqaacid ada fadhiya ama babliga arkaysaa saa isaga fadhida hal mara qayli iyo weelal la daadin aad maqle dad badbooda ark. Marka alxaasil dadkan shaashadaas ay kala socdaan indhaha qaarkood baa arkay isqalloocin aad arkaysa qofka ambiirta meesha ugu dhow saadaad arka. Marka waa tii aan hore u tilmaamay heerka la gaaray had dadka businesska way fahmeen. Markii la gaara waxaa loo yaqaanaa liigaga markay tartamayaan ama tasfiyaadka loo yaqaano carabiga xataa maka gudaheedaas baa arkaysaa bahladan shaashadaha weyne oo taajka oo dhaadheer baa wadada la dhiga. Markaas intaasoo biyo iyo shaah lasoo dhigan habeenka dhan ay biyo cabayeen dad. Waaba ganacsi adduunka laga isticmaalo. Marka nin baa weydiiyo baasha dadkan intaan la ego buuqayo maqaaxida laga fadhin lahay weelasha jajabinayo maa lala hadla. War macalin war ma hayst miya? Hee dadkan iskama warqabaan u dhaha ninkiiba saddex iyo afar galaas oo shaahaas u yeerna mana dareema. Banaanka waxaa fadhiya nin weytaa fadhiya oo loogu talagalay rasiidada inuu arooriy nin walba rasiidka iska bixi baa la dhihi. Marka qaarkood baa marka lagala baxayaa moobeelada jeebkooda lagala bixi ama haddii kale ay ku qasbiyin inay bixiyaan 500 600 oo shaaha cabayaan. Alxasil sooma aragti. Marka qofka marka uu necab yahay shay madaxu markaasi u gujinaya. Marka waa sida nacaybka ay nabiga necab yihiin inay xataa isku dayayaan inay indhaha ku dabagediyaan. Waan soo maray. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciina can ilyamiin wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka. Waa soo marnay nacaybka ay u qabaan ay isha isku dayaan inay ku dabagediyaan. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan mataa goormaa huu ballanqaadkan u yahay, mataa hada alwacdu dibay maqnatay guud ahaan. Qul waxaa tidhahda casaa an yakuuna inuu ahaada baa laga yaabaa qariiban mid dhow. Waan soo marnay Ilaah subxaana watacaala goortuu ka dhigaaya inuusan mawcid u yeelin macluumo addoommada la baray. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaha fiima anta min dikriha ilaa rabbika muntahaha. Alla wuxuu leeyahay subxaana watacaala waqaaluu waxay yidhahdeen idaa kunnaa haddii aanaan cidaaman lafay wa rufaatan burbur laf kala daadatay baa loola jeeda. Lafta markuu waqti dheer waxaa weeye ay taala qoraxda iyo ciiddaasi cunaysa waxay kasoo saaraysaa inay kala babaxdo qeybo kala duwan noqoto. Ainamaa waxaanu nahay lamabcuuhuuna khalqan kuwa loo soo saari doona abuuris jadiidan cusub. Qul waxaa tidhahdaa kuunuu ahaada xijaaratan dhagaxyo xadiidan bira Waa labada bani aadamka maxsuuska markii laga hadla waxa uga adag bir dhagaxa uga adag. Aw amase labadaa ma ahe khalqa noqdo, mimaa kii kamida yakburu uu ku weyni badan yahay fii suduurikum laabtiina gudaheeda. Wax dhagax ka adag ama bir ka adag haddaad malaysaan, waxay doonaan ba ha aadeen. Marka waa qaaya ayagii waxaa weeye meeshii ay rabeen meel ka fog loo tilmaamo. Faseyaquuluuna waxay dhihi doonaan man yuciidunaa, yaana soo celin doona markaan dhimana kadib. Qul waxaad tidhahdaa alladii allihii baa idin soo celin doona fatarakum idin abuuray awala maratin, mar la abuuro markii ugu horeeyey. Ilaah subxaanahu watacaala waa kii bilaabay abuurida, isaga ayaa wax walbana u sameeyey. Fasayunqiduuna way luli doonaan ilayka adi xaggaada ru'uusahum madaxyadooda, naciib ay isaga u qabaan darteed bay madax saa u leeyihiin. Marka wayaquuluuna waxay odhanayaan mataahu, war waxaan uu sheegay waa goorma. Qul waxaa tidhahdaa casaa an yakuuna inuu noqdo baa laga yaabaa qariiban mid dhow. Qul in adrii aqariibu maa tuucaduuna am yajcalu lahu rabbii amada. Waa soo marnay taxdiidka ayaga ay rabaan ama su-aasha waxay weydiinaan waa gaalnimo kale. Saa daraadeed marka waxaa la raaciyey cilmiga eebba unbaa la raaciyo caamka ah. Ilaah baa yaqaano goortuu yahay inuu dhow yaaba laga yaaba waxaad degdegsanaysaan. Yowma maalin ummadu shee rasuulka suubanow yadcuukum uu alla idin yeeri doono fatastajiibuun. Ama yowma maalin ayuu ahaani doonaa yadcuukum alla uu idin yeeri doono fatastajiibuuna aada ajiibi doontaan bixamdihi mahadiisa alla subxaana watacaala isagoo ku dheehan. Oo watadunnuuna aada malayn doontaan si guud ahaaneed in labithtum maa labithtum kumana nagaanin inaadan ku nagaanin adduunyo gudaheeda ilaa qaliila. Cilmiga aakhira waan soo maray. Dadka marka qubuurta laga hadlayo iyo isu saaridda wixii ka dambeeya xasuustii way dhumaysaa. Facamiyat calayhim alanbaau yowmaidin fahum laa yatasaaluuna. Qul kam labithtum ama qaala kam labithtum fi lardi cadada siniina qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin. Si guud ahaaneed marka bani aadamku way ka lumaysaa. Qole baa dhihi doona marka waxay ku dhaaran doonaan hal saacada maa labithuu kayra saacatin. Waa mujrimiinti, muminiinta baa u jawaabaysa. Waqaala aladiina uutuu lcilma waliimaana laqad labithtum fii kitaab illah ilaa aakhiri alaayaat. Waa soo marnay. Yowma maalin yadcuukum uu alla idiin dhawaaqi doono fatastajiibuuna aada ajiibi doontaan bixamdihi alla subxaana watacaala mahadiisa. Watadunnuuna waxaad malayni doontaan in labithtum inaadan ku nagaanin adduunya gudaheeda ilaa qaliilan. Marka waa laba marxalo: geerida waxa ka horeeya nolosha hore iyo markii la dhintay inta laisu soo saaray inta udhaxaysa inay kala badan tahayna waa xaqiiqa. Dadka xataa anaga naga horreeya boqolaal ka jiray inta ayaga iyo qiyaamada udhexaysa mar walba ka badan inta ay noolaayeen, laa shak. Alla wuxuu leeyahay waqul waxaad tirahdaa rasuul suubanow licibaadii addoommadeyda waxaad ku tirahdaa ha dhaheena hadal wanaagsan. Yaquuluu waxay dhihi doonaan kuwa lala hadlaya allatii tii hiya iyadaba axsanu wanaag badan. Ama waqul waxaad tirahdaa licibaadii addoomahayga yaquuluu ha dhawaaqeena allatii tii ha ku dhawaaqeena hiya iyadaba axsanu wanaag badan. Oo dacwada qofka markuu gudbinayo qofka in aadan waxaa weeye natiijada xunoo sugaysa keliya u sheegino, maxaasinta dacwada ay leedahay, islaamnimada qiimaheeda, sharafteeda, waxyaabaha maxsuusaadka oo daahirkaad uga sheekaysid ayay ayadda marka nafaraysa. Waa usluub min asaaliibi dacwa. Dabcan waxay ahayd inta aanan xuduudda Ilaahi subxaana watacaala la jidaynin. Alla wuxuu leeyahay ina shaydaana shaydaanka yanzaqu waa mid isku dira baynahum addoommada dhexdooda. Oo adiga wanaagga sheegayo alla keliga ugu yeeray baa mid kaleeta dhexdiina uu gelaya ama shaydaanka macnagu waa dhexdiina geli. Ina shaydaana shaydaanka kaana wuxuu ahaaday lil insaani insaanka caduwan col mubiinan, cadaawadiisa ay caddahay. Rabbukum rabbigiin baa aclamu u aqoon badan bikum adinka. Marka naxariista Ilaahay waasacnimadeeda qofka loo sheegaya hadduu islaamo sharafta iyo qiimaha uu leeyahay, bal waxyaabaha daahirka ee ay ku kala duwan yihiin ahlu iimaanka iyo ahlu kufriga waa wax macruuf oo la yaqaan, xataa iyagay qiraya. Waa aragtay markay dhintaan banaanka in baktigooda la dhigaa intaas soo maalmood xoolo laga aruurinayo, xoolahana lama siinayo meydkan, kii miskiinka laga dhintayna qaadan maayo, dad kala qaadanaya. Soo ma arag qaarkood waxa ay samaynayaan markaa aragtid baa waxaad u badan oo foolxun weli bani aadanimada xataa inay ku foolxun yihiin ay sheegayaan, laakiin shaydaan baa ayagii xaqa kala teeday siduu Alla noo sheega. Waxaa kaleeto imaan doonta suuratu Yuusufin calayhi salaam, ahlu iimaankii laftooda waan soo marnay, suuratulxujuraat waa ku soo marnay, wax qoorta isugu maxaanku yidhaha jiraan shaydaan dartii inuu yahay. Xagga waxaa ku imaani doonta.
Bacda an nasaqa shaydaanu beynii wa bayna ikhwatii, shaydaan markuun isku kayndiray ani iyo walaalahay. Waa ilmo hal aaba wada dhalay, kusoo koray nin keliyata cismadiisa ama waxaa weeye maamulkiisa baa qoorta laysu geliy oo ku kala dhintay. Maxaad u malaynaysaa qaran dhan oo nin walba duruuf gooni ahneed ku nool yahay? Alla wuxuu leeyahay: in yasha yarxamkum, Ilaahay haddii uu doono inuu idin naxariisto wuu idin naxariisan. Naxariista Ilahay waxaa ugu horeeya albaabkeeda islaamnimada. Gaalooy, haddii aada soo islaamtaan, Ilahay inuu idinla doono naxariistiisi baad haleelaysaan. Aw amase in yasha hadduu doono yucadibkum, Ilaahay hadduu doono inuu idin naarana, laa shaka naartiisi waa idin soo haleelaysaa. Amaa suubanaha, wamaa arsalnaaka, kumaanan dirin, calayhim kuwan korkooda, wakiilan, mid macaasida ka ilaaliya inaad tahay. Horaan usoo sheegnay, dadka qaar taxaruj bay ka sameynayaan dacwadii, markaasay leeyihiin gaaladana saana, waxaana saana, dacwada annagaana la rabaa. Waa kheyr jare ma kheyr jaceyl loo naargalay dacwada Ilaahi subxaana watacaala. Sax, waana lagu waajibay, laakiin macnaheeda taxarujka noocaas in la sameeyo ilaa sida hadda ay maraysa nin walba uu ka cudur daar aad bay u badan ilaa la dhibaysta oo nin kasta maanta uu maraya inuu ka cudur daarta. Taasi marka waa nooc jahli kamid ah. Ilaahay cilmiga markuu cadeeyey kabacdina uu qofku wax ku fasirayo diinta Ilaahay waa fudayd. Nabigaa la leeyahay: lasta calayhim bimusaytir, ma tahay mise wamaa anta calayhim biwakiilin wamaa arsalnaaka calayhim wakiilan. Maxaa sida ay dadka galayaan inaad ada dusha iska saartay? Marka waa jahli cayntiisa oo jahli maxaan ku yidhahda aan garaaw lahayn, khayr jacaylna qofka laga yaabo inuu dusha isaga saaro. Alla wuxuu leeyay: wa rabbuka, Rabbiga, aclamu u aqoon badan, biman fi samaawaati, ceriyal gudahood waxaa aaday, walardi, dhoolayaal. Uunka Ilaahay baa kala yaqaana waxa ay yihiin, nin kasta meeshuu ku nool yahay wuxuu yahay. Walaqad waxaa xaqiiqo ah, waa dhaar, fadalnaa inaan kala sare marina bacda nabiyiina, nabiyaasha qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Wa aataynaa, waxaan siinay, waa min baabi darbi lmithaal, Daawuuda, Nabi Daawuud, zabuuran, kitaabka la yihahda. Nabiyullaahi Daawuud nabiyada Ilaah magacyadiisa magacooda aan soo marnay buu kamid yahay magacyadooda ambiyada Ilaah waaweyn oo sharafta le. Suuratu Saad baan kusoo marnay, Saafaad baan kusoo marnay, Suuratu Namal baan kusoo marnay. Nabi Ilaahay subxaana watacaala qiimo badan oo nabiga uu ku tilmaamay min axsani annaasi sawtan wa aclaa bani aadama cibaadatan buu nabiga ku tilmaamay. Daawuud wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay iyo addoommada saalixiinta o dhan markii lasu geeya nabiga u cibaado badnaa. Nabiga qaayibuu ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Maalina wuu soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Waa waxay Soomaali dhahan boqol soomid, boqol soom. Waa boqol soomka maxaa la dhaar? Boqol soom waxaa la dhaha ma jira, boqol soom waxaa la dhaha ma jirta. 100 maalmood keliya oo noola adoonsaday in la soomo ma jirta. Laakiin cibaado badinka qofka markuu cibaadada soonka badi haldhaa ninkan waa iska boqol soomaya. Laakiin 100 maalmoodoo la soomo shareecada Ilaahay lagu sheego ma jirto, waa maqtuuc masalada. Waxaa ugu badan oo isxaga 30 maalmood ayaa keliya ma'huur ah diin ahaan, walow ay bannaan tahay qofka inuu soonka badiyo intuu awoodiisa ah, laakiin 30 maalmood oo bisha Ramadaanka in la xiriiriya taa unbaana lagu adoonsaday. Waxa kaleeto waa nin iyo dadaalkiisa. Saa daraadeed uu nabiga ku tilmaamay lixda Shawaal haddii la raaciyana sowmu dahri. Nabi Daawuud marka uu ka sarreeyay calayhi salaam kitaabka in la siina halkaanana loogu sheegay. Alla wuxuu leeyahay: rabbukum, rabbigiina, aclamu oo aqoon badan, bikum, adinka axwaashiina. In yashaa hadduu doono Alla yarxamkum way naxariisan, waa iimaan iyo towxiid haddii la waafajiyo. Ow in yashaa hadduu doono yucadibkum ida naare. Wamaa arsalnaaka kuma dirin suuban calayhim korkooda wakiilan mid ka ilaaliya macaasida inaad tahay. Wa rabbuka, Rabbiga, aclamu aqoon badan biman fi samaawaati, ceryaal gudahoodii, walardi, dhulyaal. Walaqad waxaa xaqiiqa fadalnaa inaan kala saro marin bacda nabiyina, nabiyaal qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale. Wa aataynaa, waxaan siinay tusaale ahaan Daawuuda, Nabi Daawuud, zabuuran, kitaabka la yidhaahda, kitaab Ilaahay oo la akhrinayo xuruuf loo maqruu inuu ahaa. Xadiid buu nabigu ku cadiyay calayhi salaatu wasalaam. Qul idcu aladiina zacamtum, ayadan suuratu Saba ayadan kusoo marnay la macno tahayo iyo aayado kaleeta, laakiin lafdi ahaan aayadaha shirkiga dadkiisa waxaa weeye meel adag kaga soo haray. Qaala tacaala: qul waxaa tidhahdaa udcuu u yeerta aladiina waxaa zacamtum iska been abuurateen min duunihi, alla sokadiisa, inaad adinka caabudaan, cibaadadana xaq ay u leeyihiin. Falaa yamlikuuna maayan kashfa duri, dhibaato qaadisteed, cankum xaggiina, walaa taxwiilan, mid idinku soo socota wareejinteedna ma awoodaan. Caqiidadan waxay baabi'inaysaa wax dadkeena ilal yowmi ku badan. Qofkaana waxaa weeye xanuunsan, nin sixirow ayaa loo keenayaa. Qofka xanuunsanayo inuu xanuunkiisa qaado, qof kale ku dhufanayo, uu caafimaadaya. Masalada inay been tahay, kufri sariixna ay tahay, Aayadeeda waa haysaa. Aayaddan waa waxa loo yaqaano muxkam. Muxkamka waxaa la yihahdaa aayadda aayad ka dambayso diidaysa ay jira inta Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala. Dhib iyo dheef Ilaah baa bixiya, geeridana gacanta Ilaah bay ku jirtaa. Aayado badan baa kusoo maray. Marka dhib ku haysta yaa qaadi kara? Alla. Meelo badan waa kusoo laaban doontaa. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Khalaas, wax ku haysta cidaan Ilaahay inuu qaadi karta ma jirto. Walaa taxwiilan, wax soo socdo muxtamal ahna wax ka hortegi kara oo qadarka Ilaahay een isaga aan ahayn ma jirto. Ulaaika kuwaasi mushrikiintii waxay caabudaan oo shuraka baa la yidhaahdaa ayaa loo celinayaa. Aladiina waa kuwa yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna kuwa jirinaya, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa, alwasiilata u dhawaasho. Ayuhum koodii baaba jirinaya aqrabu alla ugu dhawaasho badna. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwan la caabudaya raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu naartiisa. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkiisa kaana wuxuu aaday maxduuran mid laga digtoonaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala inaan lagu kadsoomin buu noo sheegay. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliimu way imaani doontaa. Ilaahay subxaana watacaala wuuba cadeey adduunyadana gaalada u babaxsanaysa, aakhira waa la tusi doonaa. Hada aladii kuntum bihi tukadibuuna madaxa laga gelin doona, war ka daaya. Marka meesha waxaa loola jeedaa waxay caabudaan maxaa ka mid ah? Waa tafaasiirta la mariyay mid ka mid ahoo malaa'ig Ilaahay bay caabudayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxay caabudayaan rusul, waxaa kaloo caabudayaan saalixiinay caabudayaan. Marka laba shay oo meesha isku qaldan baa jirta. Qofka muslimka ah ama dhadig ha ahaada ama lab ha ahaada oo Ilaahay weligiisa ah inay bani aadam ku aafoobaan isaga diintiisa wax uma dhimaysa. Tusaale waxaa noogu filan Nabiyullahi Ciisa, waxaa noogu filan Maryam calayhi assalaam. Ma soo marnay Maryam iyo wiilkeedana aayadaadka Ilaahay waaweyn inay kamid yihiin baa soo marnay. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aweynaahuma ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciin. Marka waxaan awliye laleba daba ordaaya ee lagu baaba-ay xilligii inta loo sameeysa xoolo laisugu keenaya waa mas'ala baatil ah. Xoolahaasi la qalaya qofka cunana waa qof cunay wax sanam loo gowracay, ayaga waa isku xun, wax u dhexeeyana male, hala iska ilaaliyo. Way ku badantay mujtamaceena, walow marka la fiiriya caalamulislaami in badanna waan sheegnay dadka ugu nasiibka yaroo Ilaahay ka fogay baana. Ummadaha kale muslimiinta oo carabta qaarkeed, wadamada qaar oo aqoontana wadamada ugu badan oo qubuurta qaarkeed 1 milyan oo qofa usoo ziyaaro tagaysa. 1 milyan oo qofa inta kumanaan xataa waa dhaafta qubuurta qaar. Marka waa ummad hadda Ilaahay ka jeediyey wadadii wanaagga ahayd. Markii la weydiiyey qaarkood bacd alwasaaraat aw alawqaaf alislaamiya, waxay dhaheen waxa ugu badan ay helaan adrixada qubuurtaas awliyadan ka qaadana. Marka waa xaaraan laiska cunayo, Ilaahayna uusan banaynin. Qofkan cunayana naarta markuu galaya kan ayuu waxaa weeye u eed sheegan doonaa. Meelo badanaa kusoo marnay innaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illaahi, way imaani doontaa ayna. Alle wuxuu leey ulaaika kuwaasi caabudan aladiina waa kuwii marka lagu fiiri lagu fasiro dadka daahirkooda la caabudaya ayagana shaqo aan ku lahayn oo mu'miniinta ah, ambiyada Ilaahay ama saalixiinta ama malaa'igta oo kale oo jinsigaasi qiimaha badan. Yabtaquuna kuwa la caabudaya waxay barabaan ilaa rabbihim rabbigooda alwasiilata gaaris. Oo Nabi Ciise waa la weydiin doonaa: anta qulta linnaasi ittakhiduuna wa ummii ilaahayni min duuni illah, subxaanaka maa yakuunu lii an naquula maa laysa li bixaqin. Ayuhum koodii baa alle u dhowaanaya aqrabu u dhawaasho badnaa, kaasaa caabudaya alle. Oo nabi Ilaahay oo ululcasmi ka mid ah alle uu ku tilmaamay wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Waa nabi Ilaahay oo meel sare ka jooga alle. Wayarjuuna waxay rajeynayaan raxmatahu alle naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkiisa kaana wuxuu ahaaday maxduura mid laga diga. Wa in min qaryatin degma ma jirta, waa nakira fii siyaaqi shardi, ilaa haddii ay jirta naxnu annaga ayaa muhlikuuhaa baabi'ini doona qabla yowmi alqiyaama, qiyaamo maalinteeda intaan la gaarin, aw amase mucadibuuhaa kuwa naari doona baana cadaaban shadiidan cadaab daran. Labadan bay noqonaysaa in la halaaga cadaab Ilaahay inuu kusoo dejiyay subxaanahu watacaala. Waxyaabaha Ilaahay maqaadirtiisu addoommada lagu maamulay ka mid caasi Ilaahay uu baabi'in. Fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikana adaalimiina walanuskinanakum alarda min bacdihim. Muminiintana waa loo gargaaraya, meelo badanna waa kusoo maray. Kaana daalika arrinkaa wuxuu ahaaday filkitaabi kitaabkii Alla dhexdiisa subxaanah mastuuran mid lagu qoray. Waa lawxul maxfuudki. Ardaal Iyo akhyaar labadaba inay Ilaah ka dayacmaynin. Ilaah baa qoray adduunyadan dusheeda qarya ma jirta, waa jinsi intay doonaba hala ekaato, Ilaahay xukunkiisii baa gaari doona, ama waa la baabi'in ama cadaab baa lagu soo dejini doonaa. Si guud ahaaneed waa soo marnay, Suuratu Talaaq baa ugu horeysa, ugu hooseysa ayadiiaan soo marnay: waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukran. Marka Ilaahay qadarkiisa lagama baxsanayo. Alla wuxuu leeyay: wamaa manacnaa. Ayaddan waxay tilmaamaysaa, in badanna hore aan usoo daliishanay, aayaadka Ilaahay oo kowniga dadka diimaha sheeganayana ay uga shaki siiyaan muslimiinta qaar ka mid a. Waxaa arkaysaa dad waxbaa la sawiray, malaa'ig baa la sawiray, shaydaan baa la sawiray, ama qaarkood ku dhahayaan diintan la leeyahay diimaha ay ugu dambeysaa wax xujo iyo malaha aayaad. Aayaadka waxaa la yidhaha waxyaabaha bani aadamka awoodiisa ka saara ee ay ku dhici waayaan inay la yimaadaan iyada wax lamida, ama ay ku dhici waayaan waxa ay ku beeniyaan inay keensadaan. Aayaadka macnaheeda Qur-aanka kusoo arooray kowni iyo sharci baa loo kala qaadaa. Aayaadka kowniga waxyaabaha waaweyn oo muuqda ee maxsuusaadka ah. Nabi Ciise waxaa la siiyey gacantiisii inuu ku baabi'inayo wix xanuun ama cudurro ah ama caahaadka ama dhibaatooyinka bani aadamka ku dhaca. Nabi Muuse ul baa la siiyey wax ku dhufanaya calayhi salaam, iyo khayraad kaleeto tiro badan. Suuradda akhirkeeday ku imaani doontaa sagaal ugu weynaa in la siiyey, tisca aayaatin bayinaat ilaa aakhira. Nabiga maxaa la siiyey? Nabiga waxaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam kitaabkan qiimaha badan. Mucjizada nabiga la siiyey, nabi la siiyey ma jirta ayadaa ugu sarreyn badan. Waana arrin maanta ay ka markaati kacayaan inta adduunyo ku nool oo dhan. Kitaabkan Qur-aanka dadka akrinaya hal luqad ay ku akrinayaan, ayagana isku luqad ma aha. Soma shanta qaaradood meel aad ka degto iminkan habeen laga joogo ama maalin laga jooga, Qur-aanka markaas qofkan Allahu akbar la yihahdo, Suurat Alfaatixa iskuma gafhayseen, laakiin isma taqaanin luqad ahaan. Qaarkood baa laga yaabaa xataa inay yihiin dad dee ku nool duurkaas oo xoole iyo meel aan, maxaan ku yihahdaa, xoole xataa jirin ku nool oo muslimiin oo markaas ka shahaadanayo Faatixada laga yaabo inay xurufteeda sixi karin. Laakiin mucjizadan waxay kaga duwan tahay mucjizaadka kale. Wax alaala wixii nabiyaasha lasii geeridooday raacday way baaba-ah, laakiin tan ma baaba-aysa siduu Alla noo sheegay subxaana. Alla wuxuu leey: wamaa manacanaa, maanan noomaa diidin dhe, wamaa manacanaa, nagamaba reebin, an nursila, inaan dirno, bil aayaati, aayaadka, ilaa an kadaba, inay beeniyeen daraaddeed mooyaane, bihaa aayaadka, alawaluuna, dadka hore. Maadaama dadka ay beeniyeen, dadkaan weydiisay sida ay weydiisanayna asaalatan ayba ku imaanayn oo Ilaahay xujadiisa addoommadiisa dushooda ahaatay ay ahayd, annaga ugumaba talagelin inaan soo dejino aayad. Maxaa yeelay Alla wuxuu leey: wa aataynaa, tusaale waxaan siinay, Thamuuda, ninka Thamuud la yihahda reerkiisa, annaaqata. Waxaa weeye ninkaa Thamuud la yihahda ambiyada Ilaah waa soo maray, qowmu Thamuud sida Ilaahay u halaagay qaabka loo halaagay waa soo maray. Kadabat Thamuudu bitaqwaahaa idin bacata ashqaaha ayaa ugu hooseysa kusoo marnay. Mubsiratan, taas oo wax tusinaysa mucjizo inay tahay daahirkeeda ayay ka muuqataa. Jinsi ahaan marka la fiiriyo waxay u egtahay xayawaanaadka, laakiin way ka duwan tahay. Ayadahan Qur-aanka kusoo marnay waxaa ka mid ah fitnatan lahum, waa imtixaan Ilaahay baa ku imtixaamay. Jinsigeeda waxay u eg tahay neef geel ah, laakiin ma aha neefkan caadigo la yaqaano, marna guraayo marna dhalayo oo iska suuq la geysanayo laiska soo meersanayo maaha. Ilaah wuxuu leeyahay: fadalamuu bihaa, way dulmiyeen naaqadi. Suuratu Ashamsi waxaa kusoo marnay naaqatallaahi, hashi Alle. Meel kalena way ku imaani doontaa. Alle wuxuu leeyay: wamaa nursilu, umaba dirna asal ahaan. Dadkan faakihaysi iyo waxay ka rabaan waxay ku qosqoslaan, waxaa weeye ku sheekaystaan, laakiin xaqiiqada Ilaahay ugu talagalay maaha. Wamaa nursilu, umaba dirna, bil aayaati, aayaadka, ilaa takwiifan, cabsigelin la cabsigeliyay addoommada unbaan ugu talagalnay. Ayaddaa marka kuwa lagu soo dejiyey, saa daraaddeed waxaa ku xiga inta beenaysay in cagta la mariyo, la baabi'iyo. Fadamdama calayhim rabbuhum baa ka dambeysay bidanbihim fasawaha walaa yakhaafu cuqbaha. Waid qulnaa laka, wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goor qulnaa laka aan kuu niri, ina rabbaka, Rabbiga, axaada, wuu koobay Rabbigaa, binnaasi, dadka. Waan soo marnay Ilaahay cilmi iyo qudro inuu ku koobay addoommadiisa oo wax ka baxaya qabashadiisa iyo aqoontiisa midna ayna jirin. Waan soo marnay. Wamaa jacalnaaka, ayadan marka waxay taabanaysaa suuradda awalkeedii 50 iyo Sagaal aayadood aayadda u horeysay linuriyahu bay marka waxyar ka taabane. Wamaa jacalnaa maana yeelin alru'yata aragtida allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay ilaa fitnatan imtixaan mooyaane linaasi bani aadam la imtixaamo. Suuratu Najmi baan ku soo marnay waxyaabaha nabiga la tusiyey, waxyaaba waaweyn oo aayaadka Ilaahay alkubraa baa ka mid ahay, waxyaaba waaweyn sidaasuu nabigana u tilmaamay. Waxyaabaha waaweyn baa la tusay markii samaawaadka laga saaray calayhi salaatu wasalaam. Washajarata geedina kamaana yeelin almalcuunata la lacnaaday fi lqur'aani qur-aanka gudihiisa in aan fitno kaga dhignay bani aadamka mooyaane. Shajaradan meelo kalena waa kusoo maray, waa shajaratu zaquum magaceeda, Suuratu Dukhaan baa kusoo marnay, Suuratu Saafaadna waxaan kusoo marnay maqaamka iyo meesha ay ka baxaysa inay tahay asluljaxiimi, inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi. Dad baa sida hadda kuwan maanta caasiyaasha ah ay leeyihiin ama gaalada maxdigaba ay ku booqayaan, geedka asal ahaan naarta waxbay gubtaa laakiin waxma bixisa, laakiin geed naar dhexdeeda ka baxay waa qariib, way beeniyeen. Dad badan ku afooba islaamnimada u diiday. Wamaca daalika haddana booq sii bixinaya, dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaatiini. Marka waa arrin qariib ah, geedkii waa baxay, maca daalika booq uu leeyahay. Waxay kasoo horjeedaa tootale oo maanta maxsuus ah dadka beeninayaan axaadiidta nabiga oo icjaaska ka hadlay. Tusaaleahaan wuxuu beeniyey xadiidka uu nabiga ku tilmaamay daqsiga baalka la yidhaahdo, labadiisa ambaal midna wuxuu wataa sun wax dhibaysa, midna caafimaada ku wataa. Dad baa laga yaabaa, way badan tahay waxyaabahay dadka beeninayaan. Taasuu Alla leeyahy wanukhawifuhum, waan ku cabsigelinaynaa waxyaabahaasi waaweyn bani aadamkii, famaa yasiiduhum ugumana kordhin ilaa duqyaanan xadgudub kabiiran weyn mooyaane. Alle in la quursanaya maanta waad arkaysaa waxyaabaha lasoo diray oo bani aadamka dhan halaagaya, waxaan isha lagu gaari karin oo maxsuus ahayn baa kamid maaragta. Caalamka waxaa u dhimanaya adduunya dadka u teknolojiyadii awooda badan soomaali. Neeftii baa lagu xiray qofka, wax kastaa lagu xiray, nafti waa ka baxay. Neeftii baa qofta lagu xiray, naftina waa lagu dhibay. Qaarkood baa bilooyin jiifaya, markaasay nafta ka baxaysa. Adduunyadana waa la dhaafiyey, aakhiradana intaad gaaran adduunyada gudaheeda lagu ciqaabo. Marka awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allahu tacala cashirka dambaan ka bilaabi doonaa, waan kusoo celin doonaa ayada. Qofka bani aadamka waqtigan jooga waxyaaba iska ilaaliya guryaheenada kusoo badanaya waxaa kamid ilxaadka waxa loo yaqaan. Arkaysaa magaaladan gudaheeda dadka maanta degan oo Ilaahay beeninaya, qaabab kala duwan ay u beeninaya matahmasima. Qaarkood waxay dhahaan wax kasta waa la samayn karaa. Been wax la samayn kara ma jirto, waxa Ilaahay ku waafajiyo waad samayn karta. Laakiin gaalka baa laga bartay yes we can, haa waan samayn karna, haa waan awoodna. Maxaa ka dhacay marka corona markuu soo dhaca? Waxaa laga sheekeynaya markii ugu horreysay dadkii madmadooba Afrikaanka ay baabi'i doona, wax ka dhintay waa yari. Kuwaan jeermis kastaa lagu fasaxay waa layn la-ay sooma. Dadki yaqaana adduunyada soo maray way yaqaan, wax kastaa lagu tijaabiya qaaradahan dadka madow ku noolyihi, ayagoo gaalo u badana haddana Ilaahay subxaana watacaala imtixaankiisa wax badan ka badbaadinaya matamasma. Anaga marka intaasoo dhan waxaa noogu muhiimsan waxuu Alla noo sheegaya, xataa haddaadan aqoonteeda lahayn inaad rumaysid jazman waa waajib. Inaad ka shakisidna way kugu filan tahay daahirkaada adigoo wanaag ka samaynayo inay xuduuda Ilaahay kaa saarta subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.